Haddii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sharci loo ansixinayo, yow noqonin sharcigaasi go'aankii shantii golaha sare, go'aankii lagu dilay Jenaraal Salaad Gabayre. Ninka aan u jeedo waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka waangaraadahay oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado. Haddii Allah awoodale o ogolaado, galabta waxaan rabaa sharciga maalmahan baarlamaanka wareershay oo buuqa badan dhaliyey, shacabka Soomaaliyeedna ay saas u qaadaa dhigayaan, inaan tala yar oo ku habboon aan ka geysto. Dhaliil maaha, diidmana maaha, waa tala yar oo aniga iiga aadan, mustaqbalkana Soomaalida anfici doonto. Qodobkayga labaadna, meeshii Laascaano aheeday oo xaalkeedu oo caadkaa sare gaaray, caadkaa sare gaaray. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa dadka wax magaratada ah oo aniga isoo wacaya oo ka hadlaya muuqaal maalin hore aan ka diyaariyey magaalooyinka kale ah Ruunirgood, Hilowle Gaab, Cali Heello iyo Galcad, oo u fasiray in aan anigu Mudulood ku caynayey, ayaguna Mudulood bannaanka ka ah, ayaguna Mudulood bannaanka ka ah, caqli wax magaratana igula hadlayna, ayagana waxaan rabaa inaan idhaahdo iimaanka Allaha idin geliyo. Soo dhowaada, muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya, leegtana ha ila hilmaamin. Marka ugu horraysa waxaan ka bilaabayaa muuqaal aan 2 maalmood ka hor halkan ka sii daayey, kaas oo aan uga hadlay dib uga bixitaanka Ruunirgood, Hilowle Gaab, Galcad iyo Cali Heelo. Dad badan baa i soo wacaya oo ileh, war Mudulood waa ku bilowdaye, war sii wadoo maaragtay Mudulood shaqa kaqabashow u baahan yahaye, usha ku sii xanuunji. Haddaba caqligaasi waa caqli wax ma garato. Anaa kuu sheegaya, haddii aad mooday Mudulood inaan wax ka sheegayey ama aan maaragtay u socday inaan Mudulood wax ka sheegooda bannaysto, ama ay qalbigaaga ku jirtay Mudulood, garaad nuur u adeegso. Iimaanka Allaha ku geliyo, iimaanka Allaha ku geliyo. Muduloodku waa dad gob ah, waa dad gob ah. Qofna waa la dhaliili karaa, qalad ou galayna waa loo sheegi karaa, laakiin haddii ay kugu jirtay ushow marku dhiftaye, halkaa dariiq ka sii falo oo asiga u soo dhexmar. Haddaan kuu sheegayaa, waa is og tihiin inta aanan hebel iyo hebel iyo hebel idin dhihin. Fariimahan tirada badanood igu soo daldalaysaan dhinac igala mara. Haddaan idin sheegayaa, dhinac igala mara. Haddii kaleetood Mudulood nacaybka idinku jira iyo qalbi xumada idinka dhex guuxaysa bannaankay imanayaan. Waxba la isku qarin maayo. Muduloodna anugu uma socdo, awalna uma socon. Maalin inaan wax ka sheego ay qaldamaan oon idhaahdo war kor ha la isku qaado, xaq baan u leeyahay. Wixii qaldamo inaan idhaahdo ha la soxo, xaq baan u leeyahay. Laakiin aduu hayna soo dhex gelin, adigu meeshaa dariiqa ka raadin kaagama bannaana. Intaas ayaan kaaga simanayaa. Marka labaad waxaan rabaa madaxda sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan hal fariin u diro, hal waano aan idhaahdo. Sharciyad wax kala hagta lagu shaqeeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay yeelato, dalka iyo dadka anfacda, aad bay noo anfacaysaa. Waa wax wanaagsan oo shaqada dardargelinaya.
Wanaaggana horay u qaadaya. Laakiin waxaan ku talinayaa, dastuurkeenna ayaa awal qabyo ahay. Waxaa inalagu wareershay dastuurka qabyada ah. Howl haddii la qaba iyo hoos horaa la qabtaa, waa la howhabiyaa, ay tiri islaanti. Haddii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sharci loo ansixinayo, yow noqonin sharcigaasi go'aankii shantii golaha sare, go'aankii lagu dilay Jenaraal Salaad Gabayre. Ninka aan u jeedo waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Mudane Mahad Maxamed Salaad, sharciga aad baarlamaanka hor keentay, Soomaaliya waad og tahay mucaaraday isku tahay. Berritana meesha waad ka tegi doontaa oo xilku waa meerto. Waxaa iman kara nin adiga mucaarad kugu ah, nin dowladdii baxday mucaarad ku ah. Sharci la isku adeegsado oo berrita la isku dhibaateeyo oo shacabka Soomaaliyeed hebel iyo hebelaa ansixiyey loogu xumeeyo, sharcigaasi uu noqon sharci la lafaruugay oo waxa uu dib ka keeni doono iyo waxa uu horay ka keeni doono iyo waxa uu dhax ka keeni doono intaba la jejebiyey. Shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hor iyo dib anfacaya, madaxda dalka hor iyo dib anfacaya, shacabka Soomaaliyeed hor iyo dib anfacaya, shaqada dalka uga soconaysana hor iyo dib anfacayo ha ahaado. Wixii wanaagsan oo tilaab hore loo qaadana aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa, aad iyo aad baan u taageerayaa. Wixii xunna adinkaa garte eh, gadaal naga dhiga oo naga reeba, taas ayaan leeyahay ayagana. Waxba aniga hadalkaygu mucaarad ma aha, dagaal ma aha, laakiin waa talo iyo tusaale oo kaliya. Aan u soo gudbo magaaladii Laascaano oo maamulkii Somaliland gebi ahaanba laga xayaayubiyey ayaa maalmaha dhoweeday. Waxaad maqlayseen xoogaa garaadadii ayaa ishaysta oo qaar baa dalka ka tegay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, been been maraqaatigeedii la helay raadkeedba. Waxay kalooy tidhaahdaa, hadal hadal ka dambeeyey ayaa ba'ay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Marka hadalkayaga waxaan u duubaynaa, dad badan baa jira oo xintayada iyo xasaradayada jecel isimada, oo haddii isi meel aadan la arko markiiba wax aan jirin laga sameeyo. Garaadka waa isku ognahay safarkiisa, howlihii muhiimka ahaayee inuu nala go'aan qaato iyo inuu beesha wixii looga baahan yahay ka raadiyana meel wacan buu soo dhigay, waa naga horreeya.
Waa garaad ka mid ah 14-ka garaad ee beelweynta Dhulbahante hadda ugu sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkii aaminsanaa halkaa in burbur iyo kala furfur iyo kala qoqob ou ka bilowday, lacagtii Muuse Biixina ay shaqaysay, iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha geliyo. Sidii kuwii hore aan ula soo hadlay oo kaleetood ayagana iimaanka Allaha geliyo. Dhulmahantana waxaan leeyahay, maantay meel fiican ayay idinkuga hagaagataa, ishiinnuna abaar ma hayso. Laakiin dadkii idinka dhintay iyo dagaalkii aad soo gasheen, halgankii caalamka laga arkay, yow xaab daad qaaday noqonin, xaab daad qaaday yow noqonin, ee ha noqdo mid midha dhalay oo hor iyo dib wax lagu dheefo. Intaas ayaan ku soo koobayaa galabta barnaamijkaygii. Waxaan idin leeyahay, muuqaalka ha layga sheergareeyo, like ha la saaro, ummadda ha la kala gaarsiiyo. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ha layga soo taabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.